Qaar ka mid a maamulada iyo macallimiinta wax ka bara dugsiyada ku yaala xaafadda Daami ayaa beeniyey in deeqdii waxbarasho ee shirkadda Cali Gadhle ay ugu deeqday dhallinyarada xaafadahaasi degan in la siyaasadeeyey. Intaas kadibna dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shirkadda Cali Gadhle deeqda waxbarasho ee ay siisay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa markaa meesha aan iskugu nimid inaan muujinno ama markaan u mahadnaqno shirkaddii Caligadhle ee dadka 100-ka ardaya ugu deeqday xaafadda Huludaag iyo xaafadda Daami. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Caligadhle oo xaflad ugu qabatay markaas hudheelka Damal hore ugu qabatay macallimiinta markaa ka socota lixda dugsi ee ku yaalaan, labana Howlwadaag, afarna Daami ay ku yaalaan, iyadoo macallimiintan ay fadhiyaan, maamuladiina ay qaar fadhiyaan, qaarna ay soo socdaan.
Haddaannu nahay madaaristii ay markaa waxa weeyaan shirkadda Caligadhle ay ugu deeqeen 100-kii arday ee waxa weeyaan ka soo jeeday madaarista xaafadda Daami. Run ahaantii shirkaddu madaarista ay u qaybiyeen waxay ahayd madaaris u baahan run ahaantii in la garab istaago oo waxa weeyaan laga taageero dhinaca waxa weeyaan arday badan oo bilaasha oo ay u dhigayeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro waxa weeyaan camalkaa wanaagsan ee waxa weeyaan aad bilowdeen ee aad ardayda Qur'aanka aad waxa weeyaan ku xoojiseen.
Shirkadda Caligadhle Group oo waxa weeye 100 arday ku deeqday inay waxbarashada madaariska Qur'aanka ay ka bixiso danyarta ka soo jeeda xaafadda Daami. Shirkadda waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmariyo, wajacala Allahu miisaana xasanaatihim. Waa shirkad aan khayr badan ku tuhmayno, waa shirkad xagga khayrka iyo arrimaha bulshada mar walba ka shaqaysa, oo waxa weeyaan kii maalintii horena masaajidkii weynaa ee quruxda badnaa ee xaafadda laga dhisay gogashiisii iyo howlo fara badan ka qayb qaadatay. Markaa shirkadda waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Nin oday ah oo madax dhaqameed sheegtay, laakiin dee annagu marka qolyahayaga madaariska iyo maamuladan madaariska, dee annagu aan markii noogu dambeeyey macallin uun ku ogeyn oo madaariska iyo howlaha madaariska uun dee aanu ku ogeyn, oo waxa weeyaan maalin dhoweyd markii hawshani ay dhacday intuu TV-yada soo fadhiistay ama baraha social mediaha sheegay oo yidhi xisbiga Waddanibaa ayaa deeqdii waxbarashee Caligadhle marin habaabiyey. Waxaan u sheegaynaa ninkaa odayga iyo bulshada Somalilandba, annaga xisbiga Waddani deeq waxbarasho noomuu keenin. Deeq waxbarasho oo xisbiga Waddani noo keenay, haddii uu keeno waan soo dhoweynaynaa insha Allah, laakiin xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye iyo UCID axsaabta qaranka midna deeqdan waxbarasho muu keenina. Waxa keenay shirkad bareefada oo si gaara loo leeyahay ayaa ku tabarucday oo Ilaahay ugu dhowaanaysay oo waxa weeyaan arrintaas ugu tala gashay dadkaa danyartaa inay madaariska kaga bixiso. Marka ninkaa odayga waxaan leenahay, waar Ilaahay ka baq, been abuurka ma fiicna. Nin la yidhaahdo Abu Sufyaan oo yidhi madax dhaqameed baan yahay, kolley annagu ninkaas ku hay baanay, laakiin garan ma maayo goortu dee madax dhaqameedka noqdaye. Runtii anu arrintaa markaan yaro daba galayna ee isagana aan la kulmay aan ogaadayna sababta ku kaliftay waxay ahaydaan ku yidhi, warniyow maxaa kugu kalifay arrintaas aad u xegxeganaysaa xisaabta qaranka iyo howlaha iyo badaha ku geliyeyna? Wuxuunbuu ii xaqiijiyey, wuxuu yidhi anigu nimankii waan u tago waxaan ku yidhi waxaan isiiya, mar hadday ii diideenna waxa weeyaan meel kale madaxa u gelinaya ee waxaan doonayaa inaan arrintaa aan majar habaabiyo.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.